Miidh ma muuqdeen, Turkisiya ma maagin, haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen Musambiig, Angola.
Allaha u naxariistee fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdi Cali Bacalwaan waxa uu ka mid ahaa haldoorka fanaaniinta Soomaaliyeed ee ragga ah kuwooga ugu horreeya, ugu codka macaan, ugu jilitaanka wanaagsan, looguna jeclaa heesihiisa. Dadka sida weyn ula socda una xiiseeya fanka Soomaalidu waxa ay Cabdi Cali Bacalwaan ku xasuustaan masrax jooggiisii wanaagsanaa iyo qaabka jilitaan ee riwaayadaha uu uga qaybgelayey wakhtigii fanka Soomaalidu cirka mariyey. Allaha u naxariistay alfanaan Cabdi Cali Bacalwaan oo xalay ku geeriyooday waddanka Jarmalka oo uu sannadihii ugu dambeeyey ku noolaa, tan iyo markii muddo dhowr sanno ka hor ah xaalad caafimaad uu dalkaasi u tegey, isaga oo wixii intaa ka horreeyey ku noolaa waddanka Kenya, gaar ahaan kadib burburkii Soomaaliya. Riwaayadihii caanbaxay ee uu ka qayb galay, qaar ka mid ah heesaha caanka ah ee bulshada Soomaaliyeed sida weyn u taqaano ee uu ku luuqeeyey, iyo arrimo badan oo la xidhiidha noloshii fanaanka, isaga oo fanaankani ka mid ahaa tiirarkii udubdhexaadka u ahaa fanaaniinta iyo fanka Soomaaliyeed ee casriga ah, ayaannu halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa kuma Cabdi Cali Bacalwaan? Halkee ku dhashay? Halkeese salka ku haysaa naanaysta uu ku caanbaxay ee Bacalwaan? Goorma ayuu dalka Soomaaliya ka baxay kadib sannadihii burburka? Muxuuse ka xasuustaa waayihiisii faneed? Dhammaan su'aalahaasi waxaa si waafi ah uga jawaabi doona fanaanka oo xogtan ku bixiyey waraysiyo kala duwan oo uu hore u bixiyey oo aan halkan idinku soo ururinay. Ugu horrayn, Cabdi Cali Bacalwaan oo ka hadlaya deegaanka uu ku dhashay iyo sababta magaca Bacalwaan loogu bixiyey, waxauu yidhi: Waxa aan ku dhashay deegaanka Wardheer ee ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee Kiliilka Shanaad. Magaca Bacalwaan ama naanaysta Bacalwaan berigii aan dhashay ayuu ii baxay. Qoyska aan ka dhashay waxay ahaayeen qoys maalqabeen ah. Markaa haweeney ayaa aniga gaar ahaan la iigu qaybiyey oo aniga xanaanadayda iyo arrimahayga gaar la iiga dhigay oo ii hayn jirtay, oo waalidku ku yidhi: "Inankaa gacanta ku hay oo hagaaji oo daryeel." Taasi ayaa ii bixisay magacaasi. Markaa waxaan ahaa ilmo yar oo buuran ama cayilan sida aan maqlay. Markaasi ayay dadku iigu odhan jireen: "Allah, kani waaba Bacalwaan, Bacalwaan bacdheh." Sidaasi ayuu iigu baxay magaca Bacalwaan oo islaantaasi i soo korisay ayaa ii bixisay gaar ahaan. Waxay ahayd haweenay reerkayga la joogi jirtay weligayna ilaa yaraantaydii ilaa maantana isaga ayaa la ii yaqaanaa Bacalwaan. Marka aan Wardheer ku soo koray anoo yar ayaan ka soo tegey deegaankaasi, waxaana soo galay magaalada Muqdisho oo aan ku barbaaray, intii dambena wakhtigii ugu dheeraa aan noloshayda ku soo qaatay. Intaa kadib fanaanka weyn ee Cabdi Cali Bacalwaan, Allaha u naxariistee, wakhtiyadii uu ka hadlayey xaaladaha noloshiisa waxauu inooga warramay wakhtigii ugu horraysay ee uu fanka soo galo, sida uu fanku ahaa, sida uu ku soo galay, iyo in marka horeba fanku ahaa wax lubbigiisa ku lamaan oo ku suntan. Fanaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Fanku waxa uu ahaa wax laabtayda ku jira. Fanaaniintii naga horraysay heesaha ay qaadaan ayuunbaan qaadqaadi jiray oo aan jeclaa. Markaasaan iska dhigdhigi jiray nin heesaa ah oo balaayo ka dhacday oo khatar ah. Intaan meelaha xaafadaha dhexdooda fadhiisto ayaan heesaha qaadi jiray. Heesaha fanaaniintii naga horraysay ee aan idaacadda ka dhegaysto ayaan qaadqaadi jiray. Kadib markii taariikhdu ahayd 1965kii ayuunbaan maqlay tartan yar oo laga ogeysiinayo Raadiyo Muqdisho. Tartankaasi la baafinayey waxa uu ahaa oo ay idaacaddu tidhi waxaa la doonayaa in koox la tartanta kooxahaasi la doonayo. Aniguna markaasi garo waxaan iska ahaa nin fansuuq ah oo fankiisu suuqa iskaga dhex jiro, maadaama aan ahay nin yar oo dhallinyaro ah oo suuqa iska dhex jooga oo meelaha ka heesheesa oo weliba urursada heesaha hore oo qayba, kadibna meelaha ku luuqluuqeeya. Tartankii baan ka qayb galay oo waxaan soo ururiyey muusigyahano yaryar oo aan midba meel ka keenay, mid marka aan ka keenay iyo mid aan magaalada dhexdeedaba ka keenay. Koox yar ayaan soo abaabulay oo soo ururiyey oo aan doonayey inaan kaga qayb galo tartankaasi la doonayey in laga qabto Raadiyo Muqdisho. Markaa kooxdan aan soo ururiyey dhammaantood waa muusigyahano yaryar oo aan cidibo aqoon iyo dhallinyaro. Anna waan heesayaa oo iyaga ayaa ii tumaya. Markaa tartanka waxaa la rabaa in lagaga qayb galo saddex heesood oo midiiba soconayso 5 daqiiqadood. Waxba yaanan hadalkii idinku daalina, ayuu yidhi Allah u naxariis Cabdi Cali Bacalwaan. Markii uu ka hadlayey taariikhdan wuxuu yidhi: Ninkaygii yaraa ee meesha yimid ee aanay cidina garanayn boodh baan kaga duuliyey meeshii oo 15kii daqiiqadood ayaan saddex heesood oo dhamac ah ka sii daayey. Waxaa la doonayey koox Raadiyo Muqdisho lagu hayey koox la tartanta oo magaalada laga raadinayey. Kadib qoladii maamulka tartanka ahayd ayaa waxay yidhaahdeen markii tartankii dhammaaday: "Waar inankan yar ee kooxda isku soo ururiyey kooxda qaranka la tartansiin mayne, isaga ayaan lambarka koowaad siinaynaa." Sidaasaan kaalinta koowaad ku galay oo ay ii siiyeen. Allaha u naxariistay fanaan Cabdi Cali Bacalwaan oo wax laga weydiiyey heesahan saddexda ah ee uu tartankii ugu horreeyey kaga qayb galay kuwa ay ahaayeen, waxa uu ku jawaabay: "Heesahan waxaa isku geegeeyey aniga iyo nin aanu saaxiibba ahayn. Isagu qaar buu sameeyey, anna qaar baan sameeyey. Waxbaannu isku geegeynay oo cudud yar oo isku tagtay baannu noqonnay." Markii haddaba tartankaasi dhammaaday, Allaha u naxariistay fanaan Cabdi Cali Bacalwaan waxa uu noqday nin caan ah oo durbaba magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda si weyn looga bartay. Waxaanay halkaasi noqotay barbilowgii uu ka soo fuulay sallaanka faneed ee uu markii dambe cirka uga baxay. Fanaanka oo arrintaasi ka hadlayaa waxau yidhi: "Markii aan halkaasi kaalinta koowaad ku galay, waxaa noqday nin caan ah oo dadkii u sacabiyaan oo macruuf noqday. Markii aan halkaa gaadhay waaban u qaadan waayey, layaab ayay igu noqotay. Markaasaan is idhi, wallaahi darkaad jiidhay. Kadib waxaa gacanta layga saaray lacag badan oo ahayd 400 oo shilin, oo markaasi aan la soo koobi karayn qiimaha ay leedahay iyo xaddigeeda. Wakhtigaana ninkii 100 shilin haystaa waxa uu ahaa nin laydhaa ninkaasi 100 madow buu hayaa. Anigiibaa markaa 400 oo madmadow la ii siiyey. 20-ka shilin ayaa muddo lahaynayaa, muddo dhan ayaa lahaynayaa oo ay kuu shaqaynaysaa oo aad cunaysaa. Waa berisamaadkii," ayuu yidhi Cabdi Cali Bacalwaan, Allaha u naxariistee. Intaa kadib fanaanka caanka ah ee Cabdi Cali Bacalwaan, Allaha u naxariistee, halkee uga sii socday oo tallaabo noocee ah ayaa u xigtay? Fanaanka ayaa inooga warramay, waxaanuu yidhi: "Isla markiiba Raadiyo Muqdisho waxa ay tidhi isagaa cid la qaato ugu horraynaya. Kadib kooxdii fanaaniinta ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay soo qadimeen codsi, waxaana yidhaahdeen inanka yar ee soo baxay ee tartanka maalintii dhoweyd lagu qaatay derajo ayaannu siinaynaa oo imtixaan baan ka qaadaynaa, ee annaga noo daaya, annagaa qaadanayne. Kadib waxa ay yidhaahdeen waa inuu dhiboo galaa oo tababar militari galaa. Sannadkii xigay ee 1966-kii ayaan tababarkii dhibooga ahaa galay kooxda ciidanka militariga. Markaa waxaa ka mid ahaa fanaanadda weyn ee Saynab Xaaji Cali Baxsan. Waxaa kale oo ku jira Cismaan Aadan Xuseen oo loo yaqaanay Cismaan Askari oo ahaa abwaan weyn. Sidoo kale waxaa ku jira abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub, abwaan Cali Diiriye Cali Gaab. Dhammaantood waa abwaanada kooxda. Kooxdu markaa waa kooxdii nambarka koowaad ahayd ee fanka Soomaalida. Markaa kooxdu waa koox milatariga ah oo qaybteeda fanka ah. Waxaana yidhaahdeen inankaa yar annaga ayaa qaadanayna. Sidaas ayaan kaga mid noqday kooxdii ciidanka xoogga dalka.
Wishii aan da'iniyo wadka midayshine, wishii aan da'iniyo furdisay jacaylkii, furdisay jacaylkii, sudigaa ka barabaxay.
Maxaa kugu diray wakafaaladikana? Maxaa kugu diray wakafaaladikana?